Aad bay sharaf noogu tahay maanta markii ugu horreysay inaan isu keeno 36 degmo oo la doortay, inaan isugu keeno magaalada Garowe markii ugu horreysay. Waa fursad aynu isku waraysanno, waa aragnimo isku dhaafsanno, caqabadaha jira ka sheekaysanno, waddada soo socotana aan tale kaga gaarno. Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaas, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa maalmuhu inay noqdaan maalmo wax ku ool ah. Dhowr qodob baan rabaa inaan idinla wadaago. Marka kuwaad, barnaamijka kan ay Kaalo noo facilitate garanayso lix degmo, sida uu sheegay, buu xoogga saari doonaa, laakiin waxaan hadda aan gacanta ku haynaa tababarkii golayaasha deegaanka ee la doortay oo bilowday. Lix degmo ayuu hadda tababarkaasi ka soo qabsoomay, oo ah Baran iyo Xingalool iyo Dhahar iyo Buraan iyo Waaciye iyo Carmo. Degmooyinka inta kalena qorshahoodii ayaa socda. Waa ka xunnahay inuu daahay tababarku, laakiin dadaal ma yarayn. Marka tababarkaasna wuxuu socon doonaa ilaa iyo bisha Febraayo ayuu socon doonaa. Degmooyin waxaa jiray la siiyey markii horena tababaro hordhac ah oo aan dhammayn la siiyey baa jiray, oo ay ka ahayn iyagana Dhahar iyo Waaciye iyo Carmo iyo Ufayn iyo Qardho iyo Buurtinle. Tababaro hore oo ay qaateen baa jiray, laakiin dhammaan degmooyinka lasoo doortay waxay helayaan bal horta tababarkii ugu horreeyey oo muhiimka ahaa bay helayaan. Taa waa idiin sheegaya haddii Alla meel loo diyaar garooban warra schedule-kana waan soo dhejinaynaa arrintaas, waan sheegaynaa haddii Alla idmo waqtiga ugu habboon ay imanayaan. Waxaan rabo kale inaan la wadaago barnaamijka maamul dejintu himilo ayuu muddo dheer ahaa, wuu jiitamay. Waxaa jiray afar degmo oo si ku meel gaar ah loo siiyey inay talooyinka ma inay maamulka daadejiyaan, oo kala ahaa Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Barnaamijkaas afartaa degmo maanta waxay soo bandhigi doonaan wixii uga qabsoomay iyo wixii gaabis ahaa uu yimi. Fadhigaanina wuxuu qayb ka yahay bal barnaamijkaa in la isdul taago oo sidii maamulka hadda taladii baan daadejinay. Taladaan daadejinay macnaheedu maxaa weeye? Golayaashii deegaanka waa la doortay, dowladdii waa idinka, idinkaa daladii laydin doortay, laakiin adeegii intee la daadejin karaa? Arrintaa muddaa la daba socday, caqabado ku hareereysana waa jiraan, gaabis xagga dowladaha hoose ah iyo xagga dowladda dhexe ah iyo xagga meelihii kale wax laga fuliyey intuba waa jiraan. Intaba waxaa la rabaa in la isdul taago maanta, wixii shaqeeyey la arko, wixii aan shaqeyn la arko, wixii la sixi karo la arko. Sharcigeedu dib baan u eegaynaa. Waayo aragnimada ay soo bandhigayaan maanta qayb waxay ka tahay barnaamijkaas inaan dib u eegis ku samayno. Muhiimadduna waxa weeye dowladaha hoose inay noqdaan dowlado adeeg bixin kara, asalkuna ay noqdaan kuwa iyaga isku xisaabtami kara. Hanti dhowrihii guudna waa nala joogaa. Shalay sashi yaroo koobanna waa yeelanay. Arrimaha xoogga la saari doono waxaa ka mid ah sidii cashuur qaadidda, cashuur inay qaadaan golayaasha deegaanku waxay xaq u leeyihiin ogaadaan. Wixii sharcigu loo baahan yahay waa samaynaynaa, laakiin saldhigga isku tashigu wuxuu noqon doonaa adeega ay sameeyaan iyo cashuurta ay qaadaan golayaasha deegaanka. Wixii meel kale kaga maqan ee dadaal dheeriya ayaan iyadana ka geli doonaa. Fadhigan waxaan kaloo uga faa'iidaysan doonaa maalmaha soo socda, haddii aan la idmo, dib u eegista shuruucdii baa socota. Sharcigii lagu maamuli jiray degmooyinka gobollada ee loo yaqaanay law number 7 ayaan dib u furay doodiisii. Fadhiyo hore waa ka yeelanay, laakiin fursadda ugu muhiimsan waxa weeye maanta inay fadhiyaan degmooyinka lasoo doortay oo iyagu si camali ah u arkay caqabadaha uu leeyahay iyo wixii ka shaqeeyey. Sharciga waxaan rabnaa in la isdul taago, waa aragnimadiisa aad ku biirisaan wixii caqabad ah. Lawyer baa gacanta ku haya. Degdeg baan rabnaa inaanu si fiican consultingkiisa u dhammaystiro. Arrintaa waxaan rabnaa in laga fara buuxsado. Shuruucdii kale ee dalkuna oo qabyada ahaana way soo noqdeen, baarlamaanku waa soo celiyey, oo shuruucdii doorashada iyo kii xisaabta iyo kii guddiga doorashada iyo kii diiwaangelinta intuba dib bay usoo noqdeen. Kullina doodahaas waa la bilaabayaa. Waxaan rabnaa annagoo ka fara buuxsanay dooda dib u eegista shuruucda inaanu wareegga labaad ee doorashooyinka isku diyaarino. Waqti baan haysanaa, laakiin sanadka hadda dhalanaya ee 25 wuxuu ku suntan yahay sanadkii dib u eegista iyo turxaan bixinta shuruucda lagu samayn lahaa. Inaan waqti naga dhiman baan rabnaa. Marka cid kastoo tala haysa oo la xiriirta ee shuruucda markaa daahfurka uu bilowdo, waxaan rabnaa in maaragtay Ay u diyaar garowdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, dee golayaashii deegaankaa tihiin, mas'uuliyadda idinkayda saaran tahay. Caqabaduha way badan yihiin, isku dhacyo beelaa jira, mid dhuleed baa jira, khilaafyada noocaas waa badan yihiin. Marka xil dheer waxaa la rabaa inaad iska saartaan xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga intaba. Waa mamnuuc deegaan cusub in la jeexo oo aan ruqsad loo haysan, ama mid beereed ha ahaato ama mid deegaan ha ahaado. Marka deegaamayntu waxay ka mid yihiin caqabadaha soo kordhay oo weyn oo deegaanka ku haya, caqabadda ku haya oo dadka iska hor keenaya, mushkiladda ugu weyn ay ka dhalato. Arrintaa waxaa la rabaa inaad dadaal dheeraada ka gashaan, duurjeegtii iyo deegaankana inaad ilaalisaan. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jiraya haddee duruuf baynu ku noolnahay, Soomaaliyaan ka mid nahay, duruufaha ina ku hareereysan, duruufaha waa u diyaar garoobeynaa. Dalku hadda abaabul iyo amuruu ku jiraa, dhulka wax ka dhacayaan idinkaa xukuma. Waxaa xil idinka saaran yahay amniga iyo isku tashiga iyo abaabulka arrintaas iyo isgarabtaaga howlaha amniga oo socda. Iyadana madaxweynaha ka hadli doona, laakiin arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaad kaalin weyn aad ka qaadataan haddii aad la idmo. Saddexdan beri waxay noqon doonaan 3 beri oo aynu isdul taagno wixii aynu ka gaarno. Waxaan rajeynayaa inay wax guuli ka soo baxaan iyo waayo aragnimo is dhaafsataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.